Markaa u taallaa wiilkooda meesha la mariyay. Waxay samaynayaan dee nin video laga soo duubay ee raaligelin qasab lagaga soo duubay, dee sharcigay marinayaan. So sharci ma laha wadan.
Waa warcad.
Nacam, sidaasaa qabaa, laakiin ma garanayo dee wallaahi arrintan wax qaldan, waxbaa qaldan.
Maxaa khaldan baa is dhihi karta?
Maxaa u malaynaysaa inay khaldan yihiin?
Agtaajirow, qolka Ayubos hadayta soo lama wada saarnayn?
Haa.
Soo muu joogin? Ii sheeg Iidla Yare.
Ma joogin qolkiis, annagaa dhinac kale ka soo jeedan. Qolbaa u furna, wuuna dhooqaysanayay, kitaab Ilaahayna wuu marayey, naagna waa caynay iyo asagaba kulli waa la iska xir.
Lifeka loogu yimid asagoo ku jira miyaa leedahay?
Haa, Kitaab qur'aanuu maray, waad arki doontaan fiidiyogaas, annagaa la joognay. Kitaab buu Ilaahay buu wuxuu ku maray inuusan lacag weligiis siin, inuu ku yidhi kaalay aan reerkaaga kuu caaya, macnaha aan ku caaya ee qolkayga imow, waan kaa soo ballaarinayaa. Wax maaragtay kitaabka Alluu wata ninkaa anutaan ku aaminay oo baraanka ninku nin dilan buu ahaa. Marka hore nin caadi u ahaa, markii dambena intii qolka asagoo ku jiro loogu yimid oo lala tegey, asagoo daabankiis waa barbarsanaay, nin la dilay buuna u ekaa oo lasoo
Muuqaalaan arkay odagaan soo dhigtay, laakiin waxaa maqlay muuqaal waxaa jiro oo dabaq laga laalaadinay, maa maqashay?
Haa.
Dabaqa?
Oo ii sheeg dharka laga bixiyaa maqlay.
Oo dharka dhan laga siibay, isagoo qaawan baana gacanta lagu haya.
Innaa lillahi.
Qaawan oo muluqaan ku dhahay.
Wallahi billahi tallahi, ninkaa dhiiggiisa la gala wallahi.
Marka
Ninka qaawiya fiidiyoga siilka hooyada mu yiraah, muxuu fiidiyo u duubaya? Gada fagaariya mu yiraah, anoo qaawan sooma haysataan? Ha.
Wallahi
Daawada mu yiraahda niyo.
Haa, wallaahi inaana bixiyeen oo bilaahi bixiyeen 10 xabadood hadday ugu dhacaysaan ku dhahay, 30 xabadood hadday xabadkay ku dhacayso. Walow dadka dad iska masaakiinaa jira. Marka say baraanka walaala ku noqotaa walaal.
Hore videogan dambe oo la leeyahay wiilka
See nin weyn oo fanaana waxaan iskugu caabeeya, maxaa kaa qaldan?
Videoga maya, i dhegeyso. Marka ugu horreysay waxaan ku iri social media qofku waa in wax walba ka cudur daartaa. Wax badan baa social media usoo joognay, soo ma?
Dee ninkaan fiiri, ninkaan saa u hadlaya, ninkaan saa u hadlaya, dee suu
I don't think so, saaxib.
Buuduu saa u garaacaya, stress xataa hadalkaa dhibaya, hadalkaa dhibaya niyo.
Beerxaani u sheergaraya Beerxaani.
Hadalkaa dhibaya inaad ninka waxaan xaajarayaad wax ka aqoon oo dulli dulli dhalaya oo aan xishoonayn baa ninka helay niyo.
See baraanka u noqon kardha? Ma noqon kardha wallaahi, wallaahi ma noqon kardha wallaahi.
This is not prank.
Midda kale feeri, asagu xagee buu iila yaa dhegaysan doona hadduu sheekadan baraati noqo?
Aan prank ma aha niyo, runtaa la isu
Maya, hadda yaa dhegaysan doona hadi?
Waa run, biri dhib kastoo ku dhacdo waa daaqadaha loo furaya.
Maya, yaa u yeeran doona uu fanaan u noqon doonaa? Macnaha fahan qofka u yeeraya oo mustaqbalkiisa hadhow soo dhisi doona yaa waay? Midda kale, beesha Gaaljecel wax ma siin doona?
Cabditaajiro, dad baa hadda waxay u qabaan
Wallaahi kun iyo sideedeena boqol oo aadna daawanaysaan arrintaasu kitaab baan ku marayaa inay run tahay niyo, wuuna samaynaya.
Cabditaajiro, i dhegeyso horta. Wiilka indhihiisa waxyaalo badan baa ka muuqdo, laakiin qofkiiba annaga waxaan usoo joognay baa ani ka hadlay, moogta, maadaama wax badan aan aragnay.
May u soo joognay maaha walaala.
Laakiin hadda wiilka kule xaalad baa ka muuqato.
Tanu nin
Shaaha waan iga qabo zaaid.
Anuu ma aaminsani, waxaan aaminsanaha ninka in lagu sameeyo waxaan oo dhan.
Ninkan waa nin weyn in adeer ma gabdhihii yararka ahaay oo TikTok beenta fusooyinka u riixda
Ninkan nin adduunyo soo arkay wey oo gabadhiisu wiilkiisu naag buu qabaa, wiilkiisaa naag qaba, soo ma?
Ha.
Ha, wiilkiisaa aabba ah, ninku waa awoowe, soo ma ogi? Gabar yaroo masaakiin oo la khaldi karaa ninkaan. Midda kale, ninka saad ugu dhooqoysanayo dhaaranayay. I don't think so, no. Qof maangaabaa waxaas ku fakaraniyo ma dhici kartaba. Hadday warkaasu noqoto ciwaankaa naag lesbian ama siinayaa.
Midda kale, fiiri, fiiri, fiiri.
Sidaas.
Kaba soo qaadba, kaba soo qaadba.
Ah.
Gaal Jecel waa qabiil Soomaa, ninkaana qabiilkiisii uu ka dhiidhiyey in la bahdilo oo asaga dartiis loo bahdilo meesha la keeno, soo ma?
Si fiican, si fiican.
Okay, haddii tan ay prank tahay, still de Gaal Jecel bahdilku waa ku dhacay, kaftakuna waa ka xiran yahay. Hadduu yidhaahda prank bay ahayd, video baa la haystaa, kaftan uma furna. So waa inay ka dhiidhiyaan, ficilna ka sameeyaan, Sharcigana ay la beegsadaan oo weliba ay meel fog sharciga la gaaraan ninkan.
Wallaahi beenta maahani billaah, maba ahanba kaftan ma furaanayaba hadday prank noqo.
Ugu furnaanaya kabtan waa ka xiran yahay kaftanku, waa ka xiran yahay kaftanku, waa ka xiran yahay sida caadiga kaftanku waa.
Okay, qof baa igu haya fiidiyowga dhammaystiran baan hayaa. Lambarka ii soo qor, anaa fiidiyowga dhammaystiran kuu soo diray. Waaya, haddaan kuu qorayaa, sug brother, diyaar waa, sug. Fiidiyow isagoo dabaq laga laalaadinayo haddana qaawan oy wax ku
Qofkan waa ugu qoran tahay in adeer private baa ku jirtaa, kuma soo qaban kara dee.
Tuur igu haya.
Dhammaan asxaabay, follow soo dhaha, pageka soo raac. Okay, wait.
Anagaa dagaal ku jirna, tuuraa nagu hayna. Anagaa dagaal ku jirno, markaasa tuur nagu haysa.
Waa khaldan yihiin, waa khaldan yihiin. Tuur maxay tahay? Tuur maxay tahay?
Waxaan leeyahay wax TikTok maalin kasta ka dhacaa.
Tuur ma hooyadood baan qabaa, macnaha tuur kulaha gabadhan ayadaaba caawa u baahanba magaciisii. Okay.
Ninkaan laakiin macnaha ani waxaan ka hadlayay maasha waa aaminaadii aa naga dhammaatay de. Maxaa samaynaan laana?
Wara tuu waa ku soo qabtay dee, invite baan kuu soo dira.
Sug.
Hade maxaa muud u gasha marka?
Waan i salaamaya.
Ah, war waaba kama weli.
Khaalid, waa ku salaama abtiya.
Soo dhow.
Salaam salaam.
Waa dhawahay, ii warama.
Alxamdulilahi. Arrinkan ninkaan ma garanaysaa? Sawirkiis meesha saaree.
Dee ninkan dee waa nin in adeerkay dee.
Okay, waxa ku dhacay warab ka haysaa?
Wallaahi waxa ku dhacay dee haddaa ujeeda social media wax ka socdaan, ma fahmaysaa? Haddana ma aqaan, iika iyo wiilasha way isla maqan yihiin. Ma aqaan, qolka waa laga xiray, ilaa haddana wax jawaabna soo siinaya ma arkeeno.
Waa gartay. Marka ma dee adigu maxaad arrinkan muxuu ku leeyahay horta? See u aragtaa? Maxaase ka leeyahay?
Arrinkan waa ujeedin dee ninkan inaa qasab lagu watay dee nin oo raalli ka ah ma ahan dee, waa nin indhaha taagtaagayo, dhinacyaha fiirinayo, isaga dhan oo fiigsan dee. Qofka marka wax laga duubayo dee qof caadi ma ahan dee, waa wada arkaysiin dee qofkan qof la qasbay inuu yahay. Saacado ka hor wuxuu ka baxayay gurigiis oo joogay oo leef ku jiray oo aniga dhan wada daawanaynay, oo wuxuu u hadlayay dee si oo Ilaahay maxaa la jira wada ogyihiin, fahmaysaa? Waa nin jawigiisa u deganaay, like saacado kadibna dee ninkii waxaa aragnay dee video laga duubay indhaha taagtaagayo, ninkii oo ku haaya dee raaligelinaa bixinaya, waa raaligelinaya dee. Waa ujeedin dee ninka inaa qasab lagu soo qabsado dee, oo odaygaana qasab kusoo qabsaday oo usoo hanjabaaday oo gurigiisa looga tagay dee, ma fahmaysaa? Laakiin arrintan haddee run noqoto, wallahi meeshaa waa laisku baabaayaa magaca Ilaahay.
Okay, say been ku noqon kadhaa marka?
Ninkaan niman rag baa la dhasheen, ma fahmaysaa?
Dee ninkan waaba
Wuxuu caaw suubiin ise hooya aaba dhehaysaa de, wuu kusoo laabanaysaa tan iidlama ugu dambeynaya de, ma fahmaysaa? Isaga meeshaan candhada kala haayo eblab Telegram uu yaalay isagio haddana aa umali sidaa ku dhahay qoomkii Fircoon ka haray isoo u eg aa la keenayaa de, ma fahmaysaa?
Maya, waa inaad sharciga la beegsataan. Ninkaan gurigiisa kama soo baxo, waa fulay, qof xishooda maahan, waa fulay fulay dhalay oo wallaahi bilaahi tallaahi aan
Wuxuu ka baqana sharcigaa la arkaa usha.
Sharcigu ka baqaa, dukaanka caagad biyaa kama soo qabsan kara nin halkaasuu ku jiraa.
No, no, wadankiisa waa lala joogaa, wadankiisa dadaa la joogaan, ma fahmaysaa? Hadduu guri isku xiray de wiilkaanba gurigiisa ku jiro, moogtahay? Isagoo gurigiisa ku jiraa loogu imaaday dee, isna gurigiisa loogu tegayaa dee.
Maya, horta dee Nairobi sharci kama jira, moogtahay? Yurubta sharci iyo booliis baa ka jira. Qofka waxaa loo maraa waddo sharciyaa loo maraa, waa la dacweeyaa, maxkamad baa la soo istaajiyaa, ganaax baa lagu dhufanayaa, xarig lagu gelaya, xabsi.
Si fiican.
Ma fahanti?
Sax. Hadda qolkii halkaan oo ka baqbaqleynaya oo saaran yahay arkay oo haf Turki waa waxaas waxa dhiig lahayn waa nafarkeeda walaalkeeda asaa loo geliyaa, idin ninkaa meesha u saaranta usii daba dhaqaysaa.
Aniga
Qolka haf Turki u saaran yahay kabaran oo ka dacdacaynaya.
Muxuu leeyahay?
Meeshuu ka sheekeynayaa dee.
Qasbay miyuu leeyahay mase wuxuu leeyahay asaga?
Ma Dhahay anaa qasba ma dhahay, laakiin wuxuu leeyahay hadde ma markii kooba oo edab yeesha camal dee ninkaan isaa eelba dad caayay, hadda raaligelin oo bixiy, wax dhib ay leedahay maxay tahay?
Saasuu leeyahay ya.
Waa arrin mucjisa wallahi.
Haa. Wax weyn ma uusan sameyna kula aniga hooyadeydii ilmahaygiiyo caayay kula nin hooyaday ilmahayga caayay dee hadda duu raaligelin bixiyo dhibkau jira maxay tahay? Dee ninka raaligelintiisa kama soo go'in dee nin raaligelin isa kasoo go'day ma ahan dee.
Okay, waa caddaha marka kiiskan dee waa cadiya. Maxaa marka waxa kale caddaynta kale hadday soo caddaatay maxaa ugu haysaa?
Caddeynta kale waxay tahay iida soo qol sooma furanin cabaar ka hor. Soo qolkiisa ma joogin. Soo qolkiisa soo furtay, soo wiilasha ma wadin, soo beerxaani iyo wiilasha cidda soo ma dhihin soo xir qolka. Dee weli ma uusan soo laabanin dee saasaa ka wadaa way wada maqan yihiin.
Wallaahi billahi.
Wallaahi bilaahi tala sheekadu waa adagtaa baba.
Bajaajla boy, bajaajla boy asaga ma sugaan soo aan fiiriye.
Qofkii hadla marka waa lasoo garaacayaa miya raaligelinu bixina?
Wallaahi bilaahi tala waa saas.
Adduunyo.
Haddayba haddii looga haro waa, laakiin waxaan rabaa beesha Gaaljecel mar labaad inaan ku soo celiyo. Sharci baa jira, adinkoon dagaalamin. Dagaalku waa ceeb waddamadan qurbaha ah. Ninkaas isaga dhan wax yar baad kusoo aftari kartaa.
Oo nasab dhimana oo Oo kun aad xogtaada dhan waa soo ogaaday.
Meesha imaada laga maqan yahay.
Daari Calisow inuu kuula balamay ku dhahay reerkaaniiti anaa lacag ku siinaayo, dhabar jibinna aa ku samaysay, cid ku soo weerartay aysan jirin, cid ku dishay aysan jirin, ilaa iyo Nairobi aa wacsi aa xogtaada ogaado anoo adiga kaa danqanayo. Cid walbaa wacay, sidee magaalada loogu soo weerari karaa hadhaa ninkaas waa lagu soo ogaaday inay beentaa tahay, inaa lacag qaadato waa loo ogaaday. Sharaf darada aa reerka u geysatay iyo midka caasimada Nairobi aad ka turjunta meel laisku tuma inay tahayna, labadaas ma balan waa ka sheelan doontaa Iblow.
Yaa wey ninkaas?
No, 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 bajaajo waa iska hadlayaa mawgi dee waxa weli mausan xaqiiqada uusan arkin dee.
Dee bajaajla maya, anaga beerxaani iyo oongooye waa ku qancaynaano.
Mideeda kale ninkan maxaa ka qaldan hadda oo dhahayo dee adaa oo dee waxaan adaa samaysay kasimaa u samaysay? Dee wiilkaa markuu videoga duubay qof walba uu arkaya, indhahaasuu u taagtaagayo, dhinacyaha u fiirinayo, qofka isaga wuu fiirsan yahay.
Maya, maya, maya. Midda kale Fiidyow kalaa jira, no, fiidyow kalaa jira.
Video kale waa maqlay hadda soo dabaq laga tuuriyo miyaa dabaq laga laalaadinay waa la sheeg gabadhaa
Qaawiyey.
Maya, horta ragga waaweyn
sheegaysa hadda cabaar ka hor.
Kan la qaawiyey ilaa aa aragno fiiri Kan la qaawiyey horta midaa idiin sheegaya.
oo gaal jecel baan hadda jawaabta ka sugaynaa.
Ani wiilkan waa dhiigayga, laakiin waxaan ku dhahay wiilka mid baa la yidhi. Ani ma arag videos, waa raadiyey waxayana ma arag muuqaalkaa. Markaa aragna ilaa qof bini aadan oo la qaawiyo dabaq laga laalaadiyey wax sahlan ma ahan.
Aragna aragna maxaa ugu idinkaga dhigataa niyo? War waa jabteen walaa Gaal Jeclo.
Dhegeyso macnaha dhegeyso walaale.
Ma jabin wallaahi, ma jabine.
Dadkaan maya Wax jabay ma lahan.
Way shaqaysanayaan sax.
Fiiri hadda wiilka hadlaya mataqaanaa wuxuu ku yiri dad badan baa wacay.
Ah, shaqay ku jiraan dadka.
Dhegeyso, dad badan baa wacay, wax ku dila ma lahan. Mishinkan iyo hawshaan nin baa kula wado, Gaal Jecel baana dhabar jibin ku wadaa. Okay, dadka ma ogtaa fanaaniinta ah iyo dadka wax jilo inay wax walba jili karaan? Arrintaana waa ogaan doontaan. Aniga ma aaminsan wiilkan in wax lagu sameeyey.
Maya, waxyaalaha qaar ma jiri kartid.
Horta maya, hadday noqoto waa alxamdulilaah, shakadu aad bay u dhowday. Laakiin hadday noqon weyso, maya, hadday noqoto waxaa weeye arrintan arrin xun oo laga dhiidhiyo waay. Hadday noqon weysana dee waa khayr de, saasaaba fiican maynino.
Iga qora warkan. Wiilkan lifeka ku jiray, qolka lifeka uu kaga jiray waa joogtay.
Hadda ninkaan horta arag ninkaan wejigiisa saar.
Dhegeyso saaxiib, waa tuu dhahaya odagaan.
Horta wejiga fiiri, wejiga fiiri.
Dug walaale, waaba ku hadalka ku dhamaynayaa. Ninkan wuxuu kugu yiri qolka markuu saarnaa yubos odaga waa tuu dhahaya laba bahalla waaye, waa tuu kaftamayey, waa tuu meeshiisa joogay, nin iska baashaalayuu ahaa. Okay, daqiiqad ka bacdi muuqaal
Inaadan markaas wacaytamaya dee markuu dhahay laba bahalo waaye wuu caytamayey.
Midda kale kitaabu watay ninka okay.
Goormuu kitaabka watay?
Kaamarada kitaabu wata ma joogto walaal, anaa jooga qolka.
Haa, markaas wuxuu ku dhaaranayey.
Ninkaa Ilaahay ma yaqaano miya? Adiga Ilaahay ma taqaanin miya? Kitaab quraan wata walaal.
Maya, wuxuu ku dhaaranayay markaas inuu nabay oo yiri anaa ku biili jiray, anaa hataa adoo wax isoo weydiistay adoo baahan
Inuu xataa soo wacayba ku dhaarta aniga iyo ubos iyo baa saarneen qolka ha.
Haa, taas ku dhaaranayay.
Domiro Thomas yaa waay wax soo qoray maqolku jooga.
Warya Ilaahay yaqaaniyo rasuulka say been ku noqotaa waxaan
Mideeda kale Cabditaajirow markaa oo la dhahayay ninkaas soo xir ee leefka kaalay, wiilkiisaa la hadlayay masuuma maqlin oo dhahaya aab wax ima gaarin.
Haa.
Cunugiisa yariiska hataa qolka ugu soo galay oo yiri, "Aab, waxa ima gaar, waa fiican," uu ku dhahay de.
Waa ma arkaysa horta markaan la joognay waaba la duubayba wiilkiisa yar.
Ani hoos aan fadhi, waa dhegeysanayay, waa joogay.
Midda kale Ninkaanu fiiri, ninkaanu muudka Muuse aqoon moogta dan.
Muudka ma jirin, haa.
Cusub war baa ka soo fakaday oo kale oo ahaa markii hore, ma xasuutaa oo ii sheeg, ar ii sheeg, ii sheeg, markii hore uusan intaan la dilin ka hor wuxuu ka hadlayay cumaamad ay beeshaan Gaaljecel ay u ballan qaadeen yuu ka hadlayay.
Style kale ma jira miya meesha muuqaada marka?
Ma joogteen markaas?
Inta wuxuu ku keenay.
Yaa joogay? Anaa joogay.
Amaanad oo ka hadlayay waa markii oo qolka caadi oo soo wada saaranay loogada.
Oo loogada loo soo sameynayay, haa, loogada, haa.
Haa, loogadaas wiilaa iska lahaa, wiiloo usoo saartay, wiil oo cidda oo iska lahayd loogadaas.
Muudgal. Muudgal. Muudgal intaan ogeyd baan lahay. Marka I don't think so. Horta aniga waxaan ogahay.
Weydiinayo Cabditaajiro, markuu kitaabka marayo, ma wuxuu ka marayaa inuusan biili jirin miyuu ka marayaa mase in la dhibaateeyey? Arrintaas ilaan kama warqabeen.
Ma inuu sabiili inuu mataqaanaa uu se weligiis waxba u soo dirin, inuu dil kaga badbaaday hadda kahor uu dili rabay, inuu soo wacay oo mataqaanaa uu ku yidhi, "Reerkaaga kaala, qolkaygan ku keenayaa," waxyaala noocaas. Laakiin wixii annaka waa la heli doona, kuwa wax duuba moogta, fideoyaasha waa duuban doontaa, laakiin annaka muhiim nooma Kitaab Qur'aan wata walaal.
Wuu dhaartay, haa. Kutubka wuu watabe kutubka saas kala furay gacanta gashte.
Marka nin kitaab Qur'aana wata dee ninkii aamini waaye.
Okay, Qaalida waxaa weydiinaa, muuqaalka Bajaajla Boy hadda uu soo dhigay waa daqiiqado ka hor, imisa, meeqa daqiiqa ka hor?
Jaja Boy muxuu ahaa? Ma aqaano wax yuu yahay Bajaajla Boy.
Tan wuxuu ka hadlayaa dilka waay taas.
Cunugan waa iska hadlaaya, waxaas waxbaa lagu soo qaadan. Aniga fiiri, aniga waxaan aaminsanahay ka Khaalid ahaan in Iidle laba mid bay tegaysaa. Iidle waa la dhibaateeyey oo dhibaata loo geystay, waana lagu khasbay inuu waxaan sameeyo, ama Iidle waa qof shaksiyad xun oo ugu talagalay Gaal Jecel inuu jebiyo.
Aniguna I don't think so inuu Iidle saa u iimaan laayahay, because Iidle inuusan iimaan lahayn laba waxyaalood baan Islaam rabaa inaan kuugu caddeeyo. Iidle Beerxaani kowdhi, yarkan kaloo asna giftarka oongooye, dhallinyarada Gaal Jeceloo giftarka dhan qolkiisay jooga kowdhe. Qolku waa u weynaa, dhowr kunoo qof baa daawanaysa, libaaxyaa ku socday, nin loo dhuunqooynahayo oo lacag lala daba taagan yahu ah. Haddana sheeko kaloo aan ku ogayo waa jidho, waxaa la rabay in loo soo dhajiyo cumaamadu ay lagu bahdela ninkaan, ma garad? Marka nin intaasoo dhiil haysta see, brother, waxaan maalintaadii see waxaan waxaysan ha.
Fiiri, fiiri, marka Gaal Jecelkan ayagu maxay buuqa u furayaan? Ninkan la dulmiyey ay u leeyihiin waa khaldanta, maxaa ka khaldan?
Kuwaa qolkiisa saarnaayoo lahaa Gaal Jecel ma matalan, kuwaa oo ordayey oo Gaal Jecel iska dhigdhigayaan arkay. Marka ragga horta dagaalka uu ka go'an yahay waa dhallinyaradan giftariska, ma fahad? Markaan fiirshay dagaalka, dumarkuna ma garanayo, dhallinyarada kalena ma garanayo, laakiin xaqiiqda markaan ka hadalno, kiiskan waa la baarin. Hadduu horta been noqdo, niyow Iidla waa ku daayay, sharaftiisii karaamadiisi waa baaba'day, nolol dambana ma yeelan doono. Waa qodob. Hadday run noqotana, candhaa noloshiisu baaba'day, waaba intaaba hadalku.
Goormee baaba'aysaa? Waa markii Gaal Jecel ka dhiibiye waxaan.
Hadda mayasu inay ogaadaan maahan, dhallinyaraa ka xirtay. Midda kale, ninku hadduu uu kiiska meel kale ka soo abuurtay, ma dhallinyaradu ka yeeli lahaa meesha xira?
Kama yeeli lahayn.
Kama yeeli lahaa wax macna.
Xataa fiiri, ninkaan hadda kuu sheegaya, Cabdaajirow.
Midda kale, aniga kitaabka Qur'aanka Ninkan waa nin Muslim oo ilmo korsada, kitaab miyuu ilmihiisa ku dhex mari lahaade? Hadduu ninkaanu nin alkoolista ahaan lahaa ama ciyaal suuqa, haa, arrintii waa waxay simi lahaa.
Gabaraan wacaya dhehaysa,
Laakiin nin aabba ah oo ilmo korinaya oo gabadhiisu tafsiir baranaysa, uu lahaa gabadheeda tafsiir barada, oo ilmihiisa iyo gurigiisa ku dhex jira, niyow miyaa kitaab beena mari lahaa, walaalow?
War taas waxaa kaaga daran, mataqaanaa, ninkan hadda hadduu isaga waxaan kasii imaan kartaa uu samey lahaa, hataa leefku ma uusan soo geli lahayn, because leefka hadduu soo galo dee wax inuu la weydiinayo og yahay oo just jawaab uusan u haynin uu ka bixinayo. Danihiis kale iyo howlihiis kale oo iska sii raacan lahaa, fahmaysa?
Ninkaan marka ninkaan marka Waa la bugabugeeyey, isla markiina waa isdhiiba, ma garan? Waa loo hanjabay, lama dilin, laakiin waa la jiijiida, ma garata? Waa la caburiyey.
Cabditaajiro, su-aal baan ku hayaa.
Ha.
Videoga ma video had marka live ka baxa laga duubaa mise waa video hore looga hayay?
Ma fiidiyowga?
Haa, oo markuu ogaaday in la soo qarxinayo video laga duubto, inta soo qoro live soo galo dhiiqaysa.
Ka hor buu soo gala.
May, videoga dee kadib baa lasoo sii daayay, laakiin videogan goormaa laga duubay? Haddeer live ku jiray, tolkiisaa teleefon kula hadlay, goorma magaalada aaday waxaan dhadhacay?
War maya, Gurigiisaa loogu imaa.
Gurigiisaa loogu tegay dee. Banaanka uusan bixinaysi.
Ha.
Gurigiisaa loogu tegay.
Banaan muusan aadin.
Waa hal funaanada wuxuu lifekan ku soo galay laguna dilay, fideoguna ku jiro, waa hal funaanad.
Haa, gurigiisa oo iska jooga, isoo gurigiisa iska jooga loogu imaado.
Laakiin I don't think so. No, no, no. Ninkaan nin weyn waay, nin aabbaa wey, weliba awoowo waaye ninkaan, soo moogd. Ani ma aaminsana, brother. No, no, no. Sharaftiisa nin saa waxba ma aaminsan. Hadday taasu dhacdo, yoomalqiyaamihii baa soo dhowe, meeshaan iskaga baxo, ka baxa meesha haddayba dhacdo wey.
Sheekan ku hayaa.
Ha.
Anu waxaan u malaynayaa, mataqaana,
Ha.
Iido maanta ama xalay in videoga laga duubay, videogan uu ogaa inuu soo dhigayo marka dhiibaysu is yiri.
Maya, maya, maya. Maanta markuu laba shuunle u baxshay, ninkaanu ma dilay, beenta xaaraan waa. Horta ma ogtahay?
Iska faraxsanahay, uu iska heesayay.
Okay, ii kaadiya marka. Anaaba aqaanaba qalab lagu baaro fideoga goorta la duubay. Iskaba daayaba adigu. Anaa wax soo helaya, adinku ii kaadiya. Anu ninkii wax ka soo fashiliyaan ahaa gabadhii alatariyaankahayda iyo oo abgaalka laga dhigi jiray, ma xasuusataan? Fideogan goorta la duubay anaaba inay soo helayo, anaa inay ballan qaaday isagu adigu. Gurigayga markaa hadda tagaan gelinaya, anaa aqaan. Fideogan goorta la duubay anaa keenayaan ku dhaha.
No, de videoga waa in originaalkiisa lagu soo diro.
Originaalkiisi maahan dee, laguma qaban fideogan. Fiiri, YouTube ma gelin, ma ogtahay? Fideogan YouTube ma gelin, copyrightna laguma qaban.
No, no.
Ha.
Taleefanka marka intaan la hadda TikTok aan ka raadin videoga.
Maya, awo, maya, Islam, horta dhegeyso. Haddaan copyright videoga lagu qaban, xilliga la duubay iyo meesha lagu duubay waa la arki karaa, bara taa ogow.
Ayay xil waa haysaa, full moderate baa haysaa.
Ha, ayay maga axado ma axada ma joogta? Axado engeysaradii weyneed axada ma joogta? Soo baxa.
Axada ma joogtay? Axada waa heshiiseen sooma?
Maya, dee waagii baaba axadadii ugu dambeysay awow.
Ma dee nabad baa ku kala tagteen sooma?
Ha, maasha Allah.
Mise weli waa is haysaa?
Okay, fideogaas anaa soo helaya, goorta la duubay iyo meesha lagu duubay iyo waxa dhan anaa soo helaya, ka seex. Balaayaaba dhacdayba, waswaas baaba haddana geliseen. Subxaanaka yaa cadiim. War adeer, soo dhawow, Shaaribow. Subxaanaka yaa cadiim.
Waa ku salaamaya adiga iyo
New arrin mucjise ah oo salaada ma tukatay iyo waan tukaday ah baan isku haynaa, ma garan.
Soo dhawow.
Saaka shantiina waa soo kacay, waa daalanaa, gurigaan u socdaa, ma garat? Shaqadayda xataa waa ka baxay iyadoo wiigandi.
Waa gar.
Arrin aan ka xumaanay oo jirka Soomaaliyeed noo danqaday baa dhacday, ma garata?
Si fiican.
Hadda bal aan baarno, dib aan u baarno.
Aniga horta ishaan ku hayay Idlayara, horta waa fanaan Soomaaliyeed. Waa nin dhallinyarana ah, old schoolna ah. Qabyaaladda iyo qurunka iyo waxyaabaha Soomaalidu ay isku haysaysatana aan gelin. Ilmihiisa korsada oo single father, ilmihiisa isagu waa role model buu wuxuu u yahay aabbayaasha ilmahooda intay islaama ka dhalaan ka taga. Dadka wanaagsan oo dhanna dagaal baa ku socda. Qof walba oo wanaagsan dagaal baa ku socda. Laba ma midib ma dhici karto. Qofku shaksiyadiisa ma gadan karo just for wax yaroo ballanqaada oo
Adoo hadalkaaga watana, ninkan saddexdaa maalmood libaxyaa saa ugu qulqulay.
Meeshaan hal barkama ka kiciyaa.
Ha, may horta Fiiri, qofka bini'aadamka
Ha. Macnaha waa loo dhuunqoynaya baahimahayn.
Qofka bini'aadamka, adeer, wax uu ilaashado laba ugu fiican. Marka ugu horreysa waa diintiisa. Qof walba oo muslima waxa uu ilaashado oo ugu horreeya waa diintiisa, kabacdina waa sharafkiisa shaksiga ah. Sharafkiisa shaksiga ah, Iidle haddii uu waxaan jilitaan ay noqoto, Iidle waa isbaabi'iyey. Waxaa dhaanta nin raga, nin raga waa la dilay iyo waa la garaacay, cayb ma aha. Nin raga waa laga adkaaday oo waa lasoo weeraray, ceeb ma aha. Keliya ficilka uu qaadan doono mar haddii naftu ku jirto, ficilka uu qaadan doono baa waxay caddayn doontaa oo define garayn doontaa shaksiga uu yahay. Laakiin nin raga xabad baa lagu dhufto, waa la dilay iyo feer baa lala dhacay, midna ceeb maaha, soo ma ogdi?
Ceeb maaha, nin waa balow joog wey mar walba nin Furin buu joogaaba.
Waa balow joog. Weliba haddii koox lagu soo weeraray isagoo keligii, haddii koox lagu soo weeraray, Kolley waxaa jirta saaxiibtinimo iyo hoosaasin iyo waxyaabo fara badan baa jira. Iidle isagaa la rabaa inuu hadlo. Iidle annaga Gaaljecelna nagama ahan, qabiil kalena nagama ahan. Dee kolley islaamkii iyo Cabdi ow labadiinuba waa joogtaan. Annaga Iidle fanaan Soomaaliyeed oo musigiisu uu xalaal yahay oo aanu dhegaysano oo aanu taageernuu noo yahay, waa faniskiisii baan nahaa, magarat?
Maasha Allah, maasha Allah.
Faniskiisa ninka aan nahayna, Ilaahumbu walaalkii hooyadii iyo aabihii ay dhalaan, qof allaale iyo qofkii dhibaataynaya mid sharciga haddii loo yaro loo qabanayana waa garab istaagaynaa. Haddii oo dee wax kale ay tahayna public wixii kaloo aan samaynayna ka sheegi mayno. Niman waaweyn baana waa xeeladaysanaynaa insha Allahu tacaala. Waa salaamaya, salaamullahi calaykum.
War inaadan horta soo dhowow.
Maasha Allah.
Shaar baweynow yo horta arrinkan ku tiri waa saa u sheegtay.
Waa dhawahay.
Haddii uu waxaan ujeedo kale uu u sameeyeyna, dee sharafkiisii iyo qiyaamkiisii buu hoosay.
Yaa dhintay ha.
Haddii waxaan lagu sameeyey ay run tahayna dee.